Ninkii waa u tegey, arrintii wiilashii baa yidhi soo baxa, waa lagu caddeeyey, waa la yaabay. Wiilashii waa yaabeen, ana gooni baan u yaabay.
Ani xitaa waa yaabana.
Gacanqaadu marka qaadayo.
Yaa.
Aniga marka gacanqaad qaadayoo kab aan qabay oo qoob lahayd baa meelahan madaxaan kaga dhuftay, waxoogaa adi dhiig baa ka yimid. Meeshii wiilashu waxay dhahan hadda meesha waxaa ku gacan qaadine, warqadda caddaynteeda bisaa loo baahan yahay iyo meherkaagii.
Adigaa dagaalantay.
Maadaama nin kale Haa, iska bax. Guri baynu ku kulmaynaa magaalada ku yaala, berri waa Jimce, gelinka dambe haddii Ilahay yidhahdo marka salaada laga baxo ayaan dhahay. Sidii baan kusoo tagnay aniga gabadhii. Ninkii gurigii qolkaa aan deganayn horta ee Xamar ahaa aan ka guri, alaabta intaan ka qaatay aan ka iibsaday, lacag $74 laga lahaa, ma garat? Boorsad asaga uu lahaa oo dhar ku jiraan baa loo dhigtay raamad oo layidhi inta lacagta keenaysid dharna kama xidhanaysid, boorsadana halkaasi ooleysaa, ma fahanta? Aroortii habeenkii hoteelkii buu joogay, wuu qayilay. Ma dal baa looga keena lacag, ma dibad baa looga diray, ma ogi.
Ninka ninka dowladda ku xiran yahay Axmedo baa loo adeegsan jiray.
Ninkii
Ninka tuba dowladda waa haystaa.
Ima qalada Daahirow, ma ogi wallaahi. Sidaa ka tahan kay ana Allahay ka alla afaarihiisa ma gelin.
Soco, ninku qorshuu lahaay, laakiin fudya maaha ninku.
Qaadaye wuu qaadee Daahirow, habeenkii lacag loo soo diriyaa ma haysay, war oo ma hayo. Isla habeenkiiba tigidhkii buu goostay. Garoonka airboortka aan caddu tigidhkii ka goostay.
Kow.
Isla markiiba salaadii subax oo la gelin, waa isla habeenkii ah, salaadii subax oo la gelin buu gurigii intuu tegay aan deganaan jirnay $70 buu tuuray, boorsadii buu soo qaatay, airboortka aan caddu iska soo xaadiriyay, waa duulay, wuxuu ka tegayba Gaalgacyo.
Fata xaguu u socdaa inkaan marka?
Waaba tegayba.
Xaguu u socdaa? Waa ogaadeen maxaa Gaalkacyo ka jira?
War oo ma hayo wallaahi. Etoobiyaan aadayaa buu yidhi baa, laakiin Etoobiya ma geli karo. Hub waagii 2021-kii uu kasoo tegayey Jigjiguu joogay, askari Jigjiga ku qoran buu ahaa.
Hub la soo
Saddex qori iyo biskoolad yuu iibsaday, intuu Dir Dhaba dhexdeeda ku iibsaday yuu halkaas Somaliland kasoo galay, halkaasna Puntland buu kasoo galay, saasuu kusoo dhoofay.
Ha.
Oo Jubbaland ku yimid. Etoobiya horta asaga lug maba saari karabo.
Hadda Puntland buu joogaa marka odag.
Gaalkacayuu joogaa, ma garat?
Ha, waaxid cagdheera oo reer Cabdullah oo maalinguura Gaalkacyo dhex fadhiya saacaddaas.
Gaalkacayuu joogaa baan ku idhi, ma fahamtid?
Adigu iminka ma furan tahay, ma garoob baa tahay mise waa lagu qabaa?
Haddaba aniga arrinteydaan kuu sheegaya. Arrinteyda waxay tahay, ninkii goortuu tegey ee Puntland isku hubsaday Kaalkacyo, niman reewaskooshinoo meeshan jooga ayuu soo wacay.
Codkan aan dhegeysanayno waa.
Codka aad dhegaysanaysa wey ninkaa laga duubay.
Waaye.
Wuxuu yidhi naagtaydii nimankii igu makhraati kacee yidhi Cabdulaahi naagtii wuu furay, yaaba horta ila qabayba, waaba layla haystayba naagta, waa layla qabayba, ma garat?
Waa masiirsan yahay mise waa waalan yahay?
Maadaama naagtii layla qabay, ragguna reewaskooshin ahaayeen, meeshana de igaga badan yihiin oo ayagii dowladdiiba haystaan, saasaa naftayda ola baqay. Etoobiya baan u socdaa, 10 nin oo ayaga reerkooda horta dilayaa buu yidhi.
Marka iminka markaad fiiriso hadalkaas, ma maseer baa mise waalay ninku? Maxaad ku qiimaysa?
Ninku wuu waalan yahay maskaxiyan inuu yahay baan anigu u maleeyay, ma fahanti?
Maseer way dhaafta bahashaan, farey ka baxday.
Masayr waxaasi Daayir qof la jecel yaaba loo masayraa oo hadduu anigii jecel yahay jacayl igaga jiro.
Mana waalana. Sug aan ku qabsado.
Mida kale waa kuu kala dhaafay markuu Xamar joogay ay wiilashu weliba weydiiyeen ay ku dhaheen in adeerow gabadha maxaad saa u leedahay?
Sug aan ku qabsado.
Wuxuu yidhi intay Xamar joogtay man anigu naag ka dhigan hayee, mar alaale iyo markay ay fuushay diyaaradda warqadeedii waama ka daba dirayba.
Maya, mana waalan. Hadduu waalan yahay nimankan reer Ugaas Kooshin buu Xamarku dili lahaa, waa ogyahay in loo tooganayo. Ma waalna, ma waalna, laakiin waxbaa kasii qaqaa'ir baa u shidan.
Adi calahay taxaasil ninkii halkaas ka baxay.
Inuu dhiig muslim qabaa laga yaabaa ninkii. Soco.
Nimankiibu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagtaydii nimanka ku maqraati furayba horta kow ila qabay.
Kow.
Waa marka labaadna naagta lacag baa la siiyey, nimankaasaa lacag siiyey, waxaa la yidhi ninka dil, meesha dhaafi, annagaa ku guursanayna. Nimanka ma aqaana Daahirow, Allaha weyne waaxidkaa igaga sarreeya inaana aqoonin nimankaa.
Waay.
Anoo jiifaa taleefonka la iisoo diray, maa daraad bay ahayd baan jeclahay, yaa taleefonkayga codadka lagu soo diray.
Waaya.
Waan dhegaystay, meel aan codkii u qaadaan garan waayo. Wiilasha mid ka mid oon taleefon ka hayay baan wacay, maxaa nin codkan muxuu yahay? Ninkii baa soo duubayoo naagtii waa layla qabay buu yidhi, saddexdaa nin baa ila qabtay buu yidhi, ma garat. Asagiina waa baxsado, waddanka waa ka baxo, Puntland buu joogaa iyo Kalkacyo hadda.
Hadalkaaga waa dheer yahay, soo koob. Marka hadda maxaa xala? Maxaa xal u aragtaa?
Marka arrintu wakaa Daahirow, aniga horta meeshaas waxaa usoo fuulay qisadayda.
Maxkamadda maxaa u timid? Maxkamadda maxaa u timid?
Horta waad ka dharagteen Soomaali Maxamed intii hoos joogta iyo intii meesha saaranba iyo adigaba sheekadayda totalisba bilow ilaa dhammaad horta waad ka dharagteen, ma fahanti?
Maxaa maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaan u imid aniga ilaa caawiyo dhibaatada aan qabana dadka aan u sheego. Caawimaad baan Soomaali weyn halkaa uga fadhiyaa, Xamar baan joogaa.
Soomaali weyn maana gabdhaha reer Cabdulla kaga qaaday wiilashii, maxaa u baahan tahay?
Aniga caawimaad baan u baahnay in la caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmaheeda Itoobiya ka jiro, iyadii waddanka aan tegi karin.
Maxaa u baahan tahay?
Xamar joogta, nus doolar bajaaj ay ku raacda maha aan ku raaca ma haysto. Xaafadda aan gabadha ilma adeerka nahay baan ku noolahay, wallaahi oo been markuu sheegayo. Marka ani maxkamadda waxaan u mahay sharafta leh in la caawiyo.
Maxaa u baahan tahay?
In maxaan ku dhahayaa, ama ganacsi la ii furo oo ama Xamar la iga furo ama Kismaayo la iga furo, meel un.
Okay.
Marka maxkamadda saasaan usoo koray. Aniga hooyada ilmo rafaadsan baana, ilmaheeda uma tegi kari Itoobiya ma
Qaad walaata haddaan ka waran jaad wala aan kaa dhigo haddaba qaadka aad taqaan.
May, ma rabo.
Waxaan kuu dalbayaa order qaad ah, Xamar ku shaqayso intaan dadkan ku tuugi lahay balaayo iyo ogaadeen iyo intaan caawa dhan wax ka qalqaalin lahaa.
May, qaad ma rabo Daahiro, ma rabo qaad dayntiisa iyo rafaadkiisaa badan.
Qaad aan kuu amrayaa, qaado gacanta hore, lacag kugu maaha, wixii ka dambeeya iska bixi.
Ma rabo Daahirow qaad walaalow, meesha anigu waan ku cusba, cidna kama aqaano. Koonfurtan ani dhaqankeedana ma aqaano. Ani inaan ganacsado oo waxaan ku idhi aan hooyo madax bannaan aan noqdo.
Okay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waay oo fahmay.
Sharafta maxkamadda
Afka Xabashiga maxaa lagu dhahaa qofka oo basaaska ah?
Afka
Xabashiga, af Maxaariga maxaa lagu dhahaa basaas, qofka jaajuuska ah?
Af Xabashi aniga ma aqaano, Ilaahay baa ilaah, ma aqaano.
Okay. Marka la joogo dhanaan iyo dhulkaan Jigjigii, marka la joogo qofka jaajuuska maxaa u taqaanaa?
Waa basaas un baa la dhahaa de qofka jaajuuska afka Soomaaliga, laakiin Xabashi wax lagu dhahaa ma.
Waxaa iga sheekaysaa
Maraja Allah, maraja, maraja.
se u shaqaysaa sirdoonka oo dharcadka se u shaqeeya oo Soomaali Galbeed? Ma guri ka labada guriba qof baa u joogo kale? Ma dadka baabuurta waday ay ka dhigaan suuya xaalad maadaama ay gabar qaadwala ahayd?
Aniga Jigjigaan joogay, meelaha degmooyinka iyo gobollada ma joogin, Jigjiga gudaheedaan joogay. Jigjigana de aniga wax igu surdoona ma arkin, laakiin aniga goortii nimankaasi tageen ee afaaraha dowladdu iguba dhaweyd, markaana de maba geline, iyagaa yidhi maadaama aad meesha adiga meherada ku lahayd nimankaasaa kusoo galay, caddayntaasaa jirta.
Marka la shaqeeyo gabdhaha oo jaadwalayaasha oo meesha oo qaadka lagu gado joogo iyo dowladdu may la shaqayn jireen dharcad ahaan?
Maya, wax shacab oo dowladdu shaqaynaya ma argani.
Okay, qofka dharcadka ah ee Soomaali Galbeed joogo, markuu halkaas joogo, maxaa maqashay? Xan ku maqashay? Waa la siiyaa mushaarka meeqaa bisha la siiyaa marka qofka?
Dadkan warka la wareegayana soo wada wacaya maxay ahayn? Maxaa tiri Daahirow? Dadka heebaa tiri?
Dadka dharcadka ah ee dowladda u shaqeeyo, sirdoonka ah, basaaska ah, oo micnaha qaabka maxaa maqashay waa la siiyaa? Meeqa maqashay waa la siiyaa bishii mushaar ahaan?
Dee anigu dee dowlad ma ihi, dowladdana kama shaqeeyo, qof shacab oo ganacsado aan ahaa oo magaalada jooga. Wax la siiyey iyo waxaan la siinin ani ma ka sheekeyn karo. Dowladda qof ku dhex jira ma ihi aniga.
Ha, laakiin niman askar oo hadda lagugu eedeyo qaad kaa gadan jiray, qof qaadwalaha tahay, waxaa ku imaanaya niman dharcada, qaad bay kaa gadanayaan. Waxaa ku imaanaya niman caadi oo la yaqaano liyuga ku imaanaya, kuwii soo goostoo kale qaad bay kaa gadanayaan. Qaadwalaha taa way ku imaanayaan, kula sheekaysanayaan.
Maya Daahirow, halkaas horta dowlad baa ka jirta oo macnaha dadka shacabkiina waday leeyihiin, dowladduna waday leedahay. Shacabkii dowladdu isma galaanba. Dowladdu ayadaa security la oo dadka afaaraheeda iyo mushaaradeeda iyo wixii dadka dharcadka la siinayo oo maba sheegtay bini aadanka iyo dadka shacabka, laakiin dowladdu iyadaa is ogday, iyadaa is xakamaysa, iyadaa is og. Marka aniga shaksi waxaan ka hay shacaba.
Waaya.
Taa Ilaahay baa ilahay, anu jawaab kama bixin karo.
Ciidanka liyuga ah ee saaxiibada ahay ee qaadkaa gadan jiray ee soo goostay oo kale, mushaar meeqaa la siiyaa bisha markay xagga joogaan?
Haa, bishii dee adi halkan doolarka iyo halkaas birta isku mid maaha. Hadda qofka $60 oo kalaa la siinayaa, dad baa $100 oo kalaa, $80 oo camal, $50 camal, way isugu jiraan.
Bisha dhan askari $80.
$80, $90, qaal $100, 50, way isugu jiraan. Dadku say u kala sarreeyeen weeyaan, taytal u kala leeyihiin.
Adiga xaafadiina qori ma weligaa qori ma la keen xaafadiina?
Qori macnaha see aha?
Qori ama bastoolad ama qori xaafadiina Dhanaan, xaafadiina Jigjigo, qori ma oli jira? Aabbaha ma haysan jirin, waalaha ma haysan jirin?
Maya, maya, maya.
Ninkii adiga ku qabay ilmaha u dhashay qori ma haysta?
Ninkaasi askari buuba ahaa, laakiin de askarta markii guryahooda dhankaas dhulkaas waa amni. Askariga markii gurigiisa uu aadaya fasaxa uu yahay oo dee uu shaqooyinka intuu kasoo baxo ama magaaladaba ha kaga jiro ama jikboontiyada magaalada agteeda ha kaga jiro, askarigu qori ma soo qaadanayo. Dhulkaasi waa amni, waa la fasaxayaa. Tuutaha xataa in la soo baxaan lama ogole. Dhar shacabay soo xidhnay, way soo baxayaan, habeenkii gurigooda joogay, aroortiina sidaas ileeg way laabanayaan.
Okay, maadaama hadda marka hore nin uu ku qabay oo waxaa ku qabay askari ah ku qabay waagii hore, markaan dambana nin askariyaad guursto taliya ciidana, dee qoriga akaha qasnadiisa meeqana saasaa qaada?
Ma aqaana anu, Ilaahay baa ileh, ma ogi wallaahi waxay qaado.
Marka maadaama aad tahay hooyo carruur ku dhashay Soomaali Galbeed oo Jigjiga carruur u joogtay, marka aad soo baxaysay cabsi dowladdu maadaama ay ku xirta aad ka qabto ma u soo baxday mise amuurta ninkan jaceylkiisa mise u soo baxday?
Maya, ninkaa jacaylkiisana waa usoo baxay. Aniga dowladdaasina way xidhaday waxaan kan soo wacaya maxay ahaayeen?
Dowladdu way kaa shakisay laakiin
Ah.
dowladdu way kaa shakisay.
Maya, aniga horta dowladdu way iga shakisay si markii la dhaho, si markii la dhahana igamay shakinin.
Dowladdu inaad sirdoonta kaa shakisay?
Maya, aniga waxaa la yidhi macnaha askarta Jubbaland aadaysa, safiir macnaha Itoobiya u fadhiya oo Jigjiga u fadhiyaa tahay, lacagaha lagugu
Sirdoonka Soomaaliya la shaqeysa hay'adda NISA wax saasa ama Jubbaland sirdoonkooda.
saasaa macnaha riboodkayga loo gudbiyey. Macnaha malaha muddo dhowr beriya ani la ibaaraya u malaynaya. Anigana lilaahi baan iska ahaa, shacabka deegaanka ka mid ah, qof shaqaystaan ahaa, qof siyaasad galay oo aniga dowladda ka midana ma ahayn, shacabka deegaanka joogaan ka mid ah, shaqaystana waan ahaa, ma garata?
Right.
Marka aniga nimankaas meeshayda gurigayga way iman jireen, sidoo kale way iman jireen xaafadayda meesha aan qaadku ku iibiyo camal.
Okay.
Marka daani qof dowladda sirdoon u ahaana ma ahayn, qof ayaga markay tegayeen wax u sheegtayna aniga ma ahayn oo ii sheegeen inay tegayaan macnaha.
Ii kaad marka. Okay. Ii sheeg magacaaga saddex, maxaa lagu dhahaa?
Ayaan Habane.
Ayaan Habane.
Badxul.
Ya?
Badxul.
Waxaa ku dhalatay Dhanaan.
Aa, Dhanaan baan ku dhashay.
Waxaa ku ganacsatay meesha la yidhaahdo, waxaad ku ganacsatay Jigjigaad ganacsi ku lahayd.
Aa.
Qaadwala ahayd.
Aa.
Jigjiga xaafadee?
Tobnaad.
Ninka ciyaal ku dhashay maxaa leedahay askariga ahaa?
Midkii hore oo ilmaha u dhalay soo maa?
Haa.
Axmed.
Ya?
Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cabdiqaadir.
Liyuga mu ahaa mise dhanacad ku ahay?
Mayligu boolis buu ahaa.
Yuu ka asaga ogaadeen?
Raysaaq.
Ree Caliya?
Haa, ree Cali.
Haddii bidaaqo ma leedahay?
Maxay?
Bidaaqo Etoobiya.
Haa, mustabaqo.
Haa.
Haa, waa haystaa, waa ii taallaa.
Mustawadaas ma isu diri kartaa? Ani ma isu diri kartaa koobi?
Haa, boorsadayda.
Hadda ma isdeji. Qaladii soo qabta, hadda maaha. Hadhow kaas degta, wax dheeb male. Okay. Ninkan waxay tiri waxaa leedahay Cabdullaahi. Ninkan hadda meesha noo saaray maxaa leedahay Cabdullaahi? Ninkan maxaa la dhahaa Cabdullaahi?
Haa.
Cabdullaahi ayo?
Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed.
Waa maalin guur. Cabdullaahi Cabdiqaadir.
War Dairow, waa ku salaamay adagii asxaabta ayaana waan salaamay. War may maqashaa, Dairow?
Haa.
Gabadhan ma garanayo waxay qolkan ka soo doontay. Wax yar ka hor waan wada hadalnay arrinteeda inaan si gaar u xalino. Midda kale, hadda gabadha miyaad caawinaysaa mise CID baa tahay? Maxay tahay su-aalahan faraha badan?
May, gabadhan maadaama ay Ethiopia tahay, exactly aniga nidaamkii aan u shaqayn jiray wax badan ka bedel, ma fahamtay? Gabadha inaan caawiyo waan rabaa, qofkan ku kalsoonahna waa igu soo xirtay gabadha, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin saasay tahay, gabadhu inaan wax badan kasoo ogaadana waan rabaa. Sababta waxaa shaki geliyey, gabadhu Etoobiya kuma laaban karta, ciyaalna ku dhashay, ninkeeduna Etoobiya kuma laaban karo, liyugu ka tirsanaay. Waxa lagu eedeeyna waxaa waaye askar qaad ka gadan jirtay yaa loo xiray.
Waan gartay.
Marka gabadhu haddii ay tahay gabar oo okay, hadday xaaladeeda tahay, waxay rabtaa la siinaa, shaqa waa loo abuuraa. Haddaa adiga aa leedahay shaqa waa abuuri karaana, gabar fiican ree Ugaas Nuur, Ugaas Nuur wey, waa gabar fiican. Waa garab qabanay.
Waa sax, laakiin dee inaad waxaa weeye, Daahiro, waa taqaanaa nidaamka. Waxaa weeye gabadha horta waa anaa si fiican u aqaana. Waxa Etoobiya way ku laaban kartaa, hadday tiri Etoobiya kuma laaban karo, waxba kama jiro. Waxaa laga yaabaa howlo siyaasadeed, maadaama dee ninkii hadda ay kala tageen ugu dambeeyey Jubbaland uu kasoo tegay, New Police ahaan jiro, kasoo tegay oo hadda Jubbaland imaaday. Waa taqaanaa dee ruuxa markuu meel ka shaqayn jiray oo askari ka kasoo tago meel kale imaado, dowladdii way ku dhegi, sir badan buu ruuxa hayaa, ma garata? Askarigu wax caadi ah ma aha. Marka in sidaa daraaddeed iyadana loo qoonsado, maadaama xaajigeeda uu noqday mooyeene, iyada wax dembi oo gashay mise wax dembi oo ku jirta midna ma laha. Qaabkan hadda aad u wareysanaysana dee inaad WhatsAppka iyo meelaha kaga wareysataa fiicneed. Meeshan waa public weeye, ma garata?
Okay, adigu maxaa u qaban kartaa gabadhan?
De maya, haddaad adigu caawinayso sideeda u caawi. Anigu dee inaan wax u qabto waan rabay, caawi arrinteeda la sii socodsiisay. Waatan habeen ha tiraahdo ma ogeyn hadda ka hor.
Maya, adiga hadda Tusaale ahaan gabadha
Waxaan ku dhahay arrintaada waan xalinaynaa, waan ku dhahay ogaadenimaana ku xalinaynaa, publicna ma geenayno. Waxay meeshan u imaatay waaba la yaabanahayba ayaan, ma garata? Waa khalad.
Okay, gabadha 10,000 aan siinaa, 5,000 ma keeni kartid idinka ogaadina? Shanna anaa keenayo iyadoo meesha looga tuugsan.
Waa diyaar, shanta keen, shan annaga keenayna, waa okay wey.
Okay.
Haa.
Way.
Waraysiga badana ka daa.
Way, ayaa waxaan kaa rabaa mustawqadaada kow, telefonka aa ku haysatay Kismaayo labo, iyo telefonka Etoobiya ku haysatay, waana ku fasaxa lacagta lagu arurnaa.
Okay, WhatsApp baan maxaa tiri? Lambar.
Telefoonka Etoobiya ku haysatay iyo telefoonka aad ku haysatay Kismaayo markaad timid qaadatay ee Soomaaliya ka qaadatay iyo mustawqadaada.
Okay, WhatsApp baan kaaga soo diraya insha Allah.
Haa, WhatsApp iso dir, waa mahadsanta.
Haye.
Qaladiid haye, lacagta iska soo diyaari qaladiidu.
Adigu 5,000 ee xaggaada ah ee tiri waan bixinayaa, waan bixi, shanta kalena anaa iga taqaana, ma garata?
Okay, waa.
Waaba intaa waay. Gabadha inay meesha imaataba way khaldantay, ayaanu aad bay u khaldantay.
Ma qaldamin, maxay u qaldamaysaa?
May Aniga iyada waan wada hadalnay,
Qof miskiin wey.
Gabadha waa la dhibaateeyey, wax qalada qaladiidu ay ku leedahay male.
caawa ii sheegtay. Inaad maya Maya, inaadan fiiri, aniga caawa ii sheegtay.
Meesha gabadha in la dhibaateeyey dhibaato.
Fiiri, hadda ka hor imayna sheegin, caawa ii sheegtay dhibaatadeedoo dhan waan ka waraayey. Hal saac ka hor baaban waxaa weeye telefoonka kala jarray. Waxa ay meeshan u imaatay, inay meeshan imaanaysana imayna sheegin qolka Daahir, ma garata? Taasaan la yaabanahay anigu, arrintaan la yaabanahay waa intaa, ma garata? Hadday idhihi lahayd qolka Daahir baan tegayaa, waxaa weeye wax kale ahaan lahayd, waxba imay sheegin, waana wada hadlaynay, xaaladeedoo dhanna waa ii sharaxday, ma garata? Haddaba wax si kasta wax u dhacayba dee wixii dhacay, wixii hadda waa dhacay.
Gabadhaan ma taqaanaa qaladidu? Gabadh ma taqaanaa?
Gabadha waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, ma garata?
Xageed ku baratay? Ma waxaad ku baratay iyo joogto Jigjigay meelahaas dhanaan mise wax ku baratay meeshaan?
Gabadha Jigjigaan ku aqaanay oo Goday baan ku aqaanay oo Dhanaan baan ku aqaanay, ma garata? Gabadh la garan waayaya ma aha.
Ah,